Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan horta weligay dee meel maan soo fadhiisan. Waxaase igu kalifay waxa weeyaan dhul aan isku haysanay muddo dheer, dacwoonaynay, halkaa ku yaala waaxda Gacan Libaax ku yaala, dacwad noo furneed annaga iyo dad kale. Dabadeedna mar dhexdii ahayd haddana lagu wareejiyey oo ninkii aan isku haysanay uu ku wareejiyey qolooyin wadaadda ah. Kadib qolada wadaadada markii lagu wareejiyey, haddana dib aan isku qabsanay oo bilaabantay dacwaddii dowladda hoosaan haddana dib isula soo galnay. Kadib waxaa la saaray xayiraad, xayiraadda dhulkiisa ee u saarayd haddana imika dabdamiska ayuu haddana lagu wareejiyey baa layidhi. Marka anigu meeshii ma aalo, dadkaan isku qabsana forsa bay nagu dumiyeen, dad iyo maal wixii aanu meesha xoola noo jooga, xoola noo yaalay waa la baabiyey, cagaf baa nala geliyey. Kadib dacwadahaas dambe ayaa ka dambe, dacwadaa dambe ayaa ka dambeysay ee wadaadada lagu wareejiyey. Caynkiibuu dhulku u xayirnaa, haddii uu xayiran yahayna haddana imika ninka aanu isku haysanaa meesha waxa weeyaan odayga Muse Dalab ladhaa ee dee beesha Ciise Muse u odaygaaba. Hase ahaatee dee dadku waxbuu isku qabsadaa. Meeshii haddii aydan dee dhinacna u kala dhicin, dee haddana in layska dhex galo waa ila yar foolxunta aniga. Annaga wix lala siiyey ma jirto, wax naloo iibiyey ma jirto, wax nalaga maxaan ku dhahaa meeshii nalaga raray ma jirto. Meesha markii laga dumiyey ninkayga dhikar baa ku dhuftay, wuu ku dhintay meeshii. Markii dambena tolkii baa iga kaxeeyey meeshii, iga raray oo meel yar dejiyey. Iminkii haatana waxaan leeyahay calaa kulli xaal meeshii sidii bay dhowr iyo labaatankaa sannadood, 2000 bay ahayd ilaa iminka, sidii bay u xayirnayd, cid deganeed ma jirto. Isaguna dee meesha dhul buu ku leeyahay, balloor buu ku leeyahay. Annaguna laba baloor baanu ku leenahay, annaga iyo nin kale oo imika indhabeelayba mabaan araga wuu indhabeelay baa la yidhi, oo miskiina oo indhala. Aniguna agooman haysta, oo ninkaasna waa meesha iga dhintay, nin kalena wuu dhintay. Agoon iyo maxaan ku idhahdaa dee dad masaakiina ayaa meesha lahaa. Bal hadda dib ha loo eego, iminka dhul dabdamis baa lagu wareejiyey baa la yidhi, waa la dhisayaa baa la yidhi, hadday dhaafto meydu inan dhaafto. Waxa aan leeyahay guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax jooga, Gacan Libaax bay meesha ku taallaa, Daami bay ku taallaa, saldhigga Daami hortiisay ku taallaa, caan weeyaan, cid waliba way taqaanaa. Ninkii lahaan jirana waa la yaqaanaa, ninkana waa la yaqaanaa, waa la wada garaa, meel walba dad baa jooga. Waxa weeyaan waaxda Gacan Libaax ninka jooga ee guddoomiyaha waxaan leeyahay iska hubso dhulkan, dad dan yara oo masaakiina oo indhala, dad agooma, laba agoon baan haystaa, ilmaha leelo laasa habrood baa laygu tuuro, layga maxaan ku dhahdaa aan uga shaqeeyaa, aan dee ku haystaa labada agoomood ma tahlo. Dhowr iyo labaatanka waxa iga xayira waxa weeyaan maxaan ku wax la'aan, awooduma lihi, iyo maayirka iyo dowlad hoose iyo dowlad dhexe wixii ay qusayso waxaan leeyahay halkaa ha layska hubsado. Maxaaraan baa loo dhisayaa dabdamiska, madan guud baa meeshu, ha layska hubsado, ha layska hubsado, ha layska hubsado. Assalaamu calaykum. Sidaasaan intaasaan kusoo koobayaa, waa idin wada salaamayaa.
Waxaa jirta dhulkaas laysku haysto muddada dheer xayirnaa, sidoo kale iminkana xayiraad ay saaran tahay, laysku haysto 23-ka sano. Waxaan leeyahay cid dhisan kartaa ma jirto ilaa iyo inta ay dhanun u dhacayso, amba isaga loo xukumayo ama dadkii lahaa dhulkaa loo xukumayo, cid dhisi kartaa ma jirto. Xayiraadiina way saaran tahay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa guddoomiyaha iyo maayirka iyo cidda ay khusayso in aan dhulkaas cidina dhisanayn. Sidoo kale lala hadli doono dadkii dhulka lahaa ilaa iyo wax ka yidhaahdaan. Sidoo kale dhulkan muddada dheer soo taxnaa dadkii lahaa dhaxal siistay dhididkoogii xaqa ahaa ee ku dhintay ee xoogga lagaga qaaday, waxaan ku leeyahay waa in hantidoodii iyo waxoogii lagu baabiiyey laysku ururiyo. Sidoo kale maxkamadda lasoo saaro dhammaan cid kasta oo ka dambaysa dhulkan la bedelayo laga dhisayo debdemiska. Waxaa lahaa aabbahay iyo Jaamaca Wiil. Sidoo kale ninkii ka iibiyey aabahayna uu joogaa, waa nin reer Boorama. Ninkan kale leh dhulkana Jaamac isna uu joogaa, waa nin indhabeelay oo aragga naafo ka ah. Sidoo kale waa in raggaa wax laga weydiiyaa, markhaatiyaashiina way joogaan, waa in sharciga laysku yimaadaa. Dhulkaana lama dhisi karo ilaa iyo inta uu dhanun u dhacayo.